Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Kuweydiga ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halka uu marayo dhismaha masjidka. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Muddooyinkii ugu dambeysay oo si habsamiya uu soconayay dhismihiisu masjidka weyn ee Kuweydiga ee ku yaala xaafadda Cabay ee magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxaa xilligana faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka uu maraya dhismihiisu xubnaha guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi, iyagoona dhanka kale ugu baaqay muxsiniinta inay qayb ka qaataan dhammaystirka masjidka iyo sidoo kale qaybaha harsan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Mahdi Maxamed Yuusuf oo ah xogeyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan, Sheekh Maxamed oo ah imaamka masjidka iyo sidoo kale Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubno kaloo dhankooda la socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan dhismaha masjidkan.
Masaajidkeennan 2dii Maarij ayaynu bilownay oynu duminay masaajidkii hore. 4tii Julaay 2020-ka ayaynu haddana kiliibkeennii labaad ku qabanay halkaa bannaanka dhulkii oo sabadii oo markaasuu la taagay. Iminkana waxaanu joognaa dabaqii labaad baa la shubaya xaggiisii ugu sarreysay oo maantoo Noofembar 25-keegii tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na joojiyey maanta dhismiyo iska gebagaba ah. Waxaan markaa dadka ugu baaqaynaa muxsiniinta ah in ay maanta masaajidkii halkaa uu marayo.
Meel fiican buu inoo marayaa. Dadkii wax bixiyey ee ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryan Ilahay miisaanka xasanaadka Ilaahay saaro, Ilaahayna dunuubtooda uu dhaafo, sadaqadana Ilahay subxaana wa tacala uu ka aqbalo.
8-daa biloodba dad baa dadaalayay, waxna waa bixinaysa. Ninkii wax ka bixiyey hadduu de masaajidkii dhammaan waayey, dee wax ku dar haddaad waxayso.
Hambaryo iyo hareerreyn waxaanu u diraynaa ciddii xisaabtooda halkaa ay gashay ee maanta sidaa loo daawanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo dhanka kalena ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya masjidkan, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay anagoo dee runtii anigu oday weyne ah oo runtii masaajidada in badanna ka soo shaqeeyey, mar walba wixiina soo gala iyo wax halkaanu marayno ee aanu ognahay inaanu idiin sheegno. Kulankeenii hore iyo duubisteennii hore waxaanu idiin sheegnay, walaalayaal, in ay inoo maraysay lacagtii ina soo gaadhay $416,000. Maanta waxaanu haynaa $650,000, yacni 200 iyo dheeraad ayaa ku soo kordhay lacagtii aad ogeydeen. Waa Ilaahay mahaddi. Masaajidka markii hore sidii lagu qiimeeyey waxaanu idiin soo sheegnay 700 iyo dhowr iyo soddon kun baanu idiin sheegnay. Masaajidku wuxuu noqday masaajid ballaadhan, ilaa 50,000 oo kale ayaa ilaa hadda raacay in ku dhow. Marka masaajidka 800 buu xaggii sare ka fuulay masaajidka, qaybtaa masaajidku 650 baanu haynaa. 800 waxaa ka dhinmaya 150 dhadhow ayaa ka dhinmaya. Waxaa soo raacaya iyaguna gogoshii oo iyaduna aan yarayn oo 50,000 iyo dhowr iyo 40,000 iyaduna tegeysa. Intaasi waa inta masaajidka. Waxaa soo hadhay masaajidkani maadaama dhul weyn uu haysto, guddidu waxay isla garatay in lagu daro awqaaf hadhow masaajidka uu ku kaaftoomi karo oo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa lagu daryeelo. Dhisma jihada bariga ee iyadana in looga sameeyo guryo loo kireeyo masaajidku, taa maynaan markii horena idimaanaan sheegin, iyaduna in lagu daray u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiima inaynu biyaha cerka ka faa'iidaysano, masaajidkani uu noqdo meelaha lagu kaydiyo biyaha dadka xaafadanina ama masaajidkan ku tukanayana aanay biyo u baahan. Waxaynu u samaynaa barkad weyn ayaynu u samayn doonaa oo biyaha looga faa'iideeyo. Sidaa darteed lacag waxaynu u baahanaynaa intaynaga dhiman iyo inta dambe markaan anagu guddi ahaan qiyaasnay marka lagu daro baarkin wanaagsan buu masaajidkan u baahan yahay oo la qurxiyo, dibaddanoo aad loo qurxiyo ayaynu u baahannahay oo wada marmar aynu dhigno. Lacag aanu isnidhi ilaa 300 iyo dhowr iyo 70,000 baad u baahantihiin ama 400 ku dhadhowaan kartaa ayaa runtii aynu u baahannahay. Anigu ma cabsanayo, horaan idiin sheegay, waayo dar Ilaahay baa waxaan loo qabanaya. Idinkaa doortay, idinkaa raalli ahaanshaha Ilaahay doortay, idinkaa aakhiradiinna meel sii dhigtay, idinkaa dadkiinnii iyo waalidiintiin u niyooday. Waxaanu dareemaynaa idinkuna aad nala dareemaysaan mar hadduu masaajidku halkaa marayo waxba ma hadhsanee inaynu isla kicinno oo aynu door weyn ka ciyaarno oo shacbigu door weyn ka ciyaaro oo dowladdu ay door weyn ka ciyaarto oo dadka qurbaha jooga ay door weyn ka ciyaaraan oo dadka gudaha jooga ay door weyn ka ciyaaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay fadligii inaan wakhti aan fogeyn aynu isugu nimaadno xafladdii aynu masaajidka ku furayni. Walaalayaal, horena waad ii asturteen, guddidana waad asturteen, maantana idiin cabsan maayo. Allaha idin barakeeyo, camalkiina Allah idinka aqbalo. Waxaan idinka rajaynayaa kownadii aad soo buuxin jirteen inaad soo buuxisaan.
Maalintii lagu talagalay in dib loo dhisana waxaa la isugu timi akhyaarta arkaysaan. Waxaa lagu talagalay markaa masaajidku inaanu dib ugu yaraan 100 sano oo dambe Aanu dib ugu baahanin, waayo xaafadu waa xaafad ballaadhan, isaguna dhul ballaadhan buu leeyahay. Sidaa darteed dhul badan baa lagu daray, waa la kordhiyey xagga hore, xagga dambe, dhinacyada waa la wada kordhiyey. Taasaa keentay markaa inuu ku dhowaado $1 milyan ku dhowaado. Walaalayaal, sidaa ay sheegeen guddidu, waan ku faraxsannahay, waan u mahadnaqaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay ee horey uga qayb qaadatay. Iminkana waxaan leenahay ciddii kusii darsanaysana ha ku darsato, cidda aan weli aanu yani Ilaahay subxana watacaala u sakhirinna Ilaahay idiin soo sakhira ayaanu leenahay. Maantana wuxuu maraya marxaladihii ugu dambeeyey buu marayaa, intii xaalxaalka ahayd baa u hadhay. Masaajidkuna waa masaajid Ilaahay. Waxaanu Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo dhiso ayaanu ka rajaynaynaa, oo Ilaahay deg deg inoogu fududeeyo. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa ciddii ama cod ama gacan ama qalin ama maskax ku darsatay ama duca ku darsatay, haba yaraadee, inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay ajar ka helayaan, waayo Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, qofka dhisa masaajid leeg in yaroo ay fadhiisato qooley amba buul qooley leeg, Ilaahay subxana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.